Halkaas ku may haddaad shaqaysiinayso waan kuu shaqaynayaa, haddii aanad shaqana siinayna annagoo iska tegina, waad mahadsan tahay adiguna. Xaggaad degantihiin? Guri halkaasaan deganahay. Hayeyna marya gurigiini soo eega, wayna soo raacda. Guri yaroo balbala ahoo dhaxanta waxaan ka huwanana aanan haysano, halkan dabayshu saa uga soo gelayso, halkan dhaxantu ka soo gelayso ayaan gurigii baan geyno. Gurigii markaan geyno, islaantii guriga deganayd ee lahayd bay ku tiri carruurtan xaaladooda iga warano. Sidii anigu aan ugu sheegay unbay ugu sheegtay: hooyaday dhimatay xalay, aabahay jidka ku soo dhintay, halkaa ka soo qaxnay, magaaladan cidna aanan ka aqoon, xaaladaydu sidaa tahay.
Hmm.
Markaasay tiri waxaan rabaa inay ila joogaan, anigu guri weyn baan deganahay, anigu aan hayo, caruurtiina way i diideen, bal adna la hadalo. Waxaa la yidhi iska raaca hadday islaantu idin haynayso. Xaafadihii jaarku markay nagu dhaheen iska raaca, soo raacna islaantii.
Haye.
Waxaan ku nidhi hal qol baan wada seexanaynaa, qolol annaga badan hana siin, hal qol baan wada rabnaa. Hal qol bay sariir ballaaran iyo sariir ballaaran noo dhigtay, laba iyo labaan u seexanay haddaanu gurigii joogno. Oo islaantu caruurteedii naga dhigatay oo aan iska ladanahay oo cuntada na siiso saddexda waqti na siisoon, maasha Allah ku jirno oo nimcaysanahay, oo aan rabo anigu marka inaan iska intaan cuntada cuno iska jiifsana islaanta caawiyo oo guriga ka shaqeeyo. Guriga dad badan baa jooga,
Hmm.
ehel badan baa jooga oo waa lagu soo qaxay oo qaraabaa joogta oo qansax baa jooga oo guriga maasha Allah weeyaan. Oo aan rabo islaanta inaan caawiyo.
Hmm.
Waxay igu tiri maalintii dambe: habareer, eedo, waxba hay caawin, gurigana waxba ha ka shaqayn, inantaydii ahow, gurigaa iskaga noolow, cun, cab, seexo, dharkiina iyo kareemkiina iyo shaambowgiinana anaa idiin soo iibinaya. Waxba ha isdhibin, shaqana garan maysida, iska kora, kuriin baa weli idiin hadhay.
Haye.
Haye ku yidhi. Islaantii haddaan halka iska joogo, duruuc yaryar ay inoo soo iibisay oon qurux badnaanay oo maasha Allah noqonay baan soo weynaaday, waxaan noqday tamaandho.
Haye. Islaanta wanaagsana, maasha Allah. Waa ahlu janno.
Waxaan soo gaadhay.
Ilaahay iyo islaanta ahlu janno ka dhig.
Aamiin.
Haye.
Waxaan soo gaadhay tamaandhaan soo gaadhay, waxaan noqday 15 sano.
Hmm.
14 sanaa soo gaadhay. 14kii sano markaan soo gaadhay in gabadh noqday, maasha Allah noqday, in kala xidhxidhmay, tamaandho noqday, tamaandhadu isku bislaatay.
Hmm.
Cabdiqaadirow, kaale, waxbaan kuu sheegaya, halkan soo fadhiiso.
Adkaatay. Yaa.
Islaantii waxay igu tiri arrin baan rabaa.
Ducada ma qaataa Faaduma?
Tamaandho bislaatay.
Haye.
Waxay igu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, halkan soo fadhiiso.
Haye.
Islaanta qiyaastii 45 sano, 45 sano, 50 sano qiyaas ahaan, da ahaan ayaan ku qiyaasaya.
Haye.
Waxay igu tiri caruurtiinan yaryar adiga ugu weyn.
Waa kow.
Gabadhina hadday weynaato oo qaan gaadho, ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Waa labo.
Ama god ama god ama gunti rag.
Waa saddex.
Waxaad samaysaa odaygayga xaajigaygaan isqabno. Anigu awlaadu maan dhalin. Gabadh kale aan guursadayna awlaadu may dhalin. Waxaan rabaa, waa nin hantile, waa injineer. Waxaan rabaa inaad guursato, guri weyn buu ku dejinayaa, caruurtiinaad haysanaysaa, nolol qurux badan baad gelaysaa. Haddii Ilaahay ilma kaa siinayo, awlaadaad u dhasho.
Adkaa. Imise jir baa tahay markaa tamaandho?
14 sano tamaandho oo bislaatay, 14kii markaa ka baxayso, 15kii baan gelaya.
Fi cuncun kasiir.
Mayi markaa walaa xaaga anigu, laakiin islaantu way iga dareemaysaa iyo islaantu diyadu way aragtaa, waxay isleedahay iminka bislaatay. Markaa intaanay taxobta ku soo dhalan odayga siiba isleedahay.
Batashuuf. Haye.
Ma yeeli lahaydeen hablo? Deetana waxaan
Ma yeeli laydin hablow? Waan yeeli laa oo oohinta ma yeeleen waa qosolka. Hadda waa islaantii wax idiin qabatay ogaadaya ah. Ma yeeleen waa qosolka. Ku soco Faadumay.
Waxaan ku idhi ma adiga odaygaaga?
Caawa dhan waxaan maxaa kaa khaldan? Lowskeyga waan ilaabay shaw. Ku soco.
Ha, waxaan ku idhi ma adiga odaygaaga eedo? Markaasay igu tiri haa aniga. Markaa weli maan arag odaygeeda intaa aan la joognay, wax odayoo qaba iyo oday u imanayo, cid u imanaysa, cid ka baxaysa maan aan arag iyo waxay taleefonka qabanayso toona. Ma adiga odaygaaga? Markaasay tiri haa aniga odaygayga. Oo adiga odaygaagu, aniga eedaday baa tahay, odaygaaguna waa aabbahay oo kale, saay waay sabab aan u guursan karaya aniga odaygaaga adiga?
Haye.
Markaasay igu tiri anaa kula raba, anaa kula jeclaaday. Anigu awlaad umaan dhalin, gabadh buu guursay, gabadhaasina awlaad umay dhalin. Koley gabadh buu guursanayaa, waa nin hanti haysta, waa nin lacag haysta, guri weyn oo sideedan oo kale buu ku dejinayaa, caruurtiinaad ku korsanaysaan, nolol baad helaysaan, anaa kula jeclaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi may, maya.
Abadan baan ku idhi aslan, aniga damiirkayga iyo maskaxdaydan yar, adiga ninkaaga oo i soo dhaweeyey oo gurigaaga i keenay oo i koriyey oo i hayay oo noloshayda wax ka bedelay, inaan adiga ninkaaga guursado lagama yaabo, macquulna maaha, caqligaana ma gelayso.
Haye.
Islaantii ka soo tegay, maalin kasta way ii timaadaa islaanta, way shukaansataa: eedo yeel, eedo guurso, eedo waa nin fiican, horta arag, bal markuu yimaado bal horta arag, haddaad ku qanci weydo markaad aragto.
Horta islaanta iskuul idin dirtaa?
Yaa?
Wax iskuuleedii ma geyn?
Ma iskuulna may geyn.
Haye.
Bal horta arag, haddaad ku qanacdo, haddaad ku qanci weydo hadhow kumaba qancindhe markaad aragta, bal horta arag. May, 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 adiga ninkaaga soo maaha oo eedadii aad tahay, isaguna aabbahay oo kale weeyaan. Markaa sababan aabbahay u hungureeyo maba taalaba meesha.
Haye.
Haddii aan diiday, Cabdiqaadir ow, islaantii maalin kasta ay shukaamso, xagga iga soo marto, xagga iga soo marto, xagga iga soo marto, ayaa gabadh yarada walaashay waxay ku tiri: walaal yeel, annaga dartay u yeel. Islaantan iyadaa ninkeeda ku ogolaatay, ninkeedu waa nin hanti leh, gurigu inoo dhisaya, nolosheenu wax ka bedelaya, annaga dartayo walaal u yeel.
Haye.
Maya baan ku idhi, inaga Ilaahay baa risaaqadeena qoray, shalay inagoon meel aynu wax ka keena haysan islaanta inoogu soo dhiibay, berri haddii islaantaasi aynu ina garan weyda ama aynu iskaga tagnana, Ilaahay baa risaaqadeena qoray, afkeena jeexay meeshaan wax ka helayno. Islaantaa ina soo dhaweysay ee eedada inoo ah ee eedda ina tiraahda ninkeeda kaga dabageli maayo anigu.
Haye.
Cabdiqaadir, walaashay waxay ku tahay: haddaadan adigu yeelayn anaa guursanaya.
Yaa.
Haddaadan adigu guursanayn anigaa guursanaya.
Wallahi way adkaata wallah.
Naa ma waalan tahay?
Haye.
Ma odayga weyne islaantan weyn qaba maxaa iga galin weynadiisa? Aniga weynadiisana shaqayga ma gelin. Haddii uu guri inoo samaynayo oo nolosheena wax ka bedelayo, adigu haddaad dartay u geli weydo, anaa idinka dartiin u gelay.
Waa imse jir iyaduna?
Sanad bay iga yartay. Anu markaasaan 15kii galay, iyana waa 14.
Haye.
Naa ka joog, naa islaantayna soo dhaweysay ninkeeda ma rabno, naa nin kaleynu helayna. May.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii bay u tagto, waxay ku tiri: eedda dhegeyso, walaashay hadday diiday ninkaaga anigaa diyaar ah. Walaashay soo may diidin inay guursato ninkaaga, anigaa diyaar u ah hadday diiday walaashay, adiguna waad ku mahadsan tahay inaad noo soo bandhigto oo tiri odaygayga halayla qaybsado, halayla sheergaray.
Haye.
Islaantii way ii timi, waxay ku tiri: gabadhan yar walaashaa baa kaa fariidsan, waayo iyadu waxay idinka fikiraysaa idinka, wax kasta waxay u gelaysaa noloshiina, adigu se xitaa ila arag ninka, bal horta arag, xitaa waa diiday. May baan ku iri eedo, anigu ninkaas adeer buu ii yahay, aab buu ii yahay, ixtiraam aabanimo iyo ixtiraam adeernimaan u hayaa, maadaama adiga ninkaaga yahay, anigu may, iga tufan. Waayahay bay tiriyo. Maalintii dambe odaygii baa yimi. Odayba maahae Cabdilqaadir, waa ina yaroo kala xidhxidhanoo qurux badanoo iyada la mooday inay iyadu dhashayba ayaa la moodaa. Odayba maaha.
Yaa Faadima adkaata.
Odayba
Yaa.
Odayba uma eekaba, nin kala xidhxidhan oo maasha Allah suu u qurux badan yahay, cadarka ka soo uraya, labiskiisa iyo Ilaahay yaabkuu keenayo.
Ilaa inta qonin calaf male. Haddii adkaata marka xumaata sheekadii. Haye.
Cabdiqaadir, islaantii gudaha la gasho way u sheegtay, waxay ku tiri: labadan gabdhood ee yaryar, taas weyn baan anigu kula jeclaaday, ta weyni way diiday, ta yar baa saa igu tiri, dee wa kaas. Maalintii dambe gala goor galaba anagoo berinda saa u fadhino, aniga iyo walaalahay aan saa u fadhino, buu intuu noo yimi: salaamu calaykum, iska warram. Calaykum asalaam adeero ayaan anigu leeyahay. Walaashayna: calaykum asalaam, maasha Allah waan fiicanna alxamdulilah. Salaantii markaan iska qaadnay buu yiri: kaale Faaduma, waan kula hadlayaa.
Aduu kuu yeedha?
Haa.
Adkaata.
Waaya soo raacay oo guriga hortiisa oo bahlan garuusul oo kala xidhan ayaa guriga hortiisa u yaalla.
Haye.
Soo fuul buu igu yiri, fuulay. Waan israacnay, meeluu ii wada anigu garan maayo. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, wuxuu i geeyey guri. Isagu markaa waa engineering, guryaha isagaa dhisa. Guryaha uu isagu dhistaa way ka duwan yihiin guryaha magaalada uu dhiso, nashqad gooniya guryihiisa u dhistaa. Wuxuu i geeyey bahal guriyo bangala ahoo sida u kala xidhxidhan tahay iyo intay la eeg tahay iyo adduunka siduu u dhisay u qurxiyey ayuu geeyey.
Haye.
Wuxuu igu yiri: soo dhawow, aniga xaajiyadeeda ila kaa jeclaatay, aniguna adigaan ku rabaa. Waa lay sheegay walaashaa in iyadu sidaa tiri, laakiin adigoo adigu ka weyn oo gabadhii weyneedaad joogto, ma jirto sababaan tayar guursado.
Marka anoo adigaan ku rabaa, gurigan weyn baan ku dejinayaa, walaalahaa baa kula noolaanaya, walaaladaa nolol baan u samaynayaa, waxaad samaysaa iyeel.
Haya.
May baan ku idhi, adeerkay baa tahay, adeero iga xishood, eedaday baad qabtaa, waxaad samaysaa aniga caqligayga ima siinayo, adigu eedaday qaba islaantiisaa ii wanaajisay ninkeeda inaan guursado oo aan ka qaado damiirkaygu ima siinayo.
Haya.
Wax kasta ii sheegayo, wax kasta ii sheegayo, ii soo celiyo, guriga uu keenay. Cabdiqaadir markaa wuxuu isku dayay haddaba inuu soo jiidasho sameeyo, hadiyad ii keeno, gifti qurux badan ii keeno, mid qaaliya ii keeno, marba hadiyad ii keeno, yiraahdo hadiyadan aan maantana kuu keenay, hadiyadda waan ka qaataa adeer anigoo ku leh.
Haya.
Adeer anoo ku leh ayuu baan hadiyadda ka qaataa.
Hablihii way isbedeleen markay maqleen waa inaa yar iyo guri markay maqleen. Haya. Ilaa haweeney diidanin bay isbedeshay.
Yaad u malaynaysaa?
Haya.
Habla soo sheega, aniga walaashay kaayaga taayaday buu guursan doonaa, commentiga ku soo qora.
Iyo kule adiga boqolkiiba.
Wuxuu ii keenaa marba gifti, marba gifti buu ii keenaa, marba hadiyad buu ii keenaa, uu ii soo dhaweeyaa, marba ii keenaa, marba uu ii keenaa. Soo fikir buu igu yiro, fikirkiibaa isagu wuxuu is leeyahay fikirkii bay ku maqan tahay. Anigu laakiin markiiba go'aankii siiyey, laakiin hadiyadihii buu ii keenaa, wuu soo jiidanayaa, wuu soo dhaweysanayaa, marba hadiyad, marba maxay. Maalintii dambe igu yiri kaale haddaba go'aankiisii.
Yaa.
Go'aankii baan kaa rabaa maanta u dambeeyey, qaraarkii u dambeeyey.
Adna haweeney iska qaadanaysa waxa kamaad fikrinba.
Anigu
Ha, mise waxa ku qalay.
Maxaad u malaynaysaa Cabdiqaadiro?
Wallaahi adiga nin ma dhaafaysid.
Maadaama tamaandho tahay.
Ha, ma dhaafaysid.
Waaye go'aankii kaale isii buu igu yiriyo, haddii ay halkaa marayso aan odaygii u imi, waxaan ku uri adeer dhegeyso, hadiyadaha ii keenteen waad ku mahadsan tahay, gurigaagan weynna waad ku mahadsan tahay, anigu noloshayda noo baan kaa idhi, diid maan ku siiyey.
Yaa.
Anigu rajagti baan kaa siiyey noloshayda, anigu kuma guursanayo, adeerkay baa tahay, adeer baa tahay, xishood.
Gabadhii ugu horreysay lacag diiday. Ku saaca.
Cabdiqaadirow, walaashay baa isku tuurtay. Walaashay baa ma diiday, haa anaa guursanayo diyaara.
Hmm.
Walaashay buu yidhi waayahay adaan ku guursanaya. Walaashay buu kaxeeyey, gurigii buu soo tusay, noloshii buu soo tusay, diyaar baan ku ahay bay tiri niyow. Walaashay hadday ku diiday iyada calafla ah.
Haya.
Walaashay baan u warwaraya, walaal guur ma taqaanid, walaal waa nin weyn, walaal waa oday weyn, walaal wuu kaa weyn yahay, walaal waa islaantii guriga ina keentay, walaal iska daa, walaal ilaahay meel kale wax kaa siinay. Naa waxa ay sheegin bay tiri adeer. Afar baa loo baneeyey ninka, afar ayaa loo baneeyey.
Haya.
Soo islaantu iyadana may odhan nala sheergareeya, adigu soo maa diidin, ka bax warkaa anaa gelaya, adigu indhahuuna iga daawo.
Haya.
Gabadhii guursatay ninkii.
Waa kow.
Gabadhii ninkii markay guursatay oo ay aqal gashay, subaxii markii waagu baryay, habeenkii taleefankii laga soo wacay layidhi qabo, ay garan weyday si loo qabto, ayay aroortiyada ordaysa noo timi. Miyaad ogtihiin xalay taleefon buu iga soo wacay?
Yaa.
Anigu tegi maayo, ninkaa ku noqon maayo gurigiisa. Oo maxaa dhacay walaashodigii guursaday? De miyaad ogtahay aniga iPhone 15 buu iga soo wacay, ma iPhone 15 baan aqaanaa sida loo qabto. Islaantii baan u sheegaa, walaashay saasay tiri, anigu xitaa ma dhaamo, wax ma aqaanin.
Haya. Mhm.
Iyo islaantii baan u sheegaa, waa islaantii lala qabay. Walaashay saasay tiri, markaasay tiri waxaad ku tiraahdaa gurigaaga ku noqon, noloshu waa sidaas, iska laabo, iska laabaa lagu yiri, walaa iska laabo, iska laabata. Subax kasta tiyo dacwaaba guriga timaada.
Haya.
Islaantun baan anagu sheegaa, eedoy walaashay saasay tiri. Markaasay maanta dambe igu tiri naa naagtana lala qaba, annaga waxba ha noo weydiina, adaana ku weydiisanay, talee noo sheeg.
Haya.
Oo walaashootay eedadeen ahayd oo ina soo korisay, goorma naag lagula qaba noqotay? Goormaad baratay wax la isla qabayo, waxbaa la isla qabayo, waxbaa isximiya? Naamaye aniga ha igu weydiin naagta layla qabee, adigu waxaad ii sheegi karaysa taqaana ii sheeg.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii iskala qabsatay markii dambe oo taleefankii baratay sida loo qabto, gurigeedii iska fadhiday. Hadday gurigeedii iska fadhiday oo aanu meeshii joogno, u tagno ka nimaadno, u tagno ka nimaadno, islahayna iska honeymoon-kooda ha iska dhamaystaan oo honeymoon-kooda iska dhamaysteen. Gabadhii annaga noo gashay, ninka aawadayo u gashay ee madax madax isugu tuurtay Markaan u tagnaa ku nidhi dee ma soo wareegnaa? Islaantii baan ku idhi maantii dambe waan u tegaynaayo dee guriga maadaama walaashay ninka aawaday u gashay guriga waxaan u guureynaa gurigeeda.
Haye.
Islaantii markaa waxay tiri gabadha isha saasay u gelisay, waxay tiri iyaduma idinku tiri soo guura? May, bal soo weydiiye horta intaydaan guurin.
Haye.
Calaykum asalaam walaa soo dhow. Deetana hadday tiri soo weydiiya oon gabadhii walaashay u tagnay, Cabdiqaadir oo no face bay noo soo qoratay walaashay. Waxay tiri guuris maxaya adeer, gurigan anaa laygu qabaa.
Yaa. Adkaa.
Gurigan iyo kaad joogtaana waa isku mid. Aniga iyo muusahayga cidna soo dhex gasha oo annaga taleefonka markaan ku wada hadlayno na dhegaysata adeer total min diyaar uma nihin.
Haye.
Marka gurigaa aad joogtaan ee aad ka tirsan tihiin hayda qaado.
Haye, taasina mucjisata waan gadareemay marra anigu. Haye.
Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Soodigii guurka lahaa aawadiin baan u gelayaa oo idinka dartiin baan u gelayaa. Waxaa idinkaa laydin dhahaa bay tiri.
Wixii bay macaansatay.
Wixii baa u macaanaaday.
Haa.
Deetna waxay tiri
Wax naga maqan. Haye.
waxay tiri idinkaa waxaa laydin dhahaa. Anigu gurigan anigaa iskale, anaa laygu qabaa, ninkanna anuu igu qabaa. Gurigaad joogtaanba waa guri, gurina waa guri, sariir baad seexanaysa, sariirtaasaad seexataan, gurigaasaaba shaqaale joogaayo cuntada laydin kariyaa, kan shaqaaleba ma joogo, anigaa dirqi kusoo karinaya cuntadii, markaa idinma karayo.
Haye.
Inankaa markaa aad u jeclaayo yar jeclaayo wada ciyaari jireenoo inankii yaraaba yaroon aan kula joogo, inankan yara ooyaya bal hayla joogo dhowr casho, hayla wada noolaado xitaa maaha, isagunbaa dhowr casho ila joogay, idinkuna socda adinka ka dhaadhaca dacaskay maqashiya.
Yaa.
Dacaskay maqashiya.
Adkaat walaa. Haye.
Iskaga soo baxnay gurigii baan nimi, islaantii ana ooyaya saasay nagu tiri. Markaasay tiri eedo aniga inantaydii baa tahay, anigaad inantaydii tahay, ila joog, culays iguma haysid, iska jooga. Waan arkay gabadha walaasha, anugu markaan adiga kula doonaya inaad adigu carruurta hayn karaysaan ku ogaa, ee waxaad samaysaa iminkana iska wata.
Haye.
Noloshiina iska wata, ha isqariibin, gurigayga jooga. Haddaan halkii joogno inankii dhowr cashay soo haysay, inankiina maantii dambe soo saartay oo aanu gurigayga iska joogno oo aanay shaqo nagu darsan. Maalinta ay noo imanayso banaanka intay soo istaagto iyadoo gaari ku soconaysa oo xaragoonaysa oo gaariga dareewal u wado, intay banaanka soo istaagto tiraahdaa naagta layla qabo gurigeeda soo geli maaye iigu yeedha.
Yaa.
Naagta layla qabo, islaanta layla qabo gurigeeda soo geli maaye iigu yeedha, banaanka ha igula hadlaane.
Adkaatay.
Banaankaan ugu baxaa, naa walaal maxaa kugu dhacay? Sutaad guriga ka tirsanay, sutaad islaanta kusoo dhaway, sutaad gurigan tamaandho ku noqotay, sutaad inagoo dayacan oo dawirsanayna guriga soo galnay. Naamaye waxaadaa lagu dhahaaye naagta imika waana la wada qabaa, dhegeyso. Waxay ii sheegayso banaankaas igu sheegtaa, way iska laabataa.
Haye.
Haddaan halkii iska joogno islaantii annagoon iska helno, islaantii inan iga dhigatay igu tiri waxaan islahaa odaygaaga ha guursatay, anaabad inan ii noqotay islaantii ay leedahay, islaantii aan isku dakhranahay. Guriga dad baa yimaado, dad baa ka baxo, dad baa yimaado, dad baa ka baxa. Iyadii uur bay yeelatay, ilmay dhashay, nooma timaadana, lama soo hadasho, naba soo raadsato. Hadday noo imanaysa banaankaasi soo istaagtaa, laba kelmadooda danteeda ama danteeda ay nagala hadashaa, way iska laabataa.
Mm.
Inan baa gurigii yimi. Marka anigu imika tamaandhaa noqday, waan sii bislaaday, waan sii bislaaday, madaxii taxo baa ku dhashay, xoogaa waxaan dareemayaa ma ogtahay. Deetana inan baa gurigii yimi, inankii baan sheekaysanay, inankii baan isku dhadhawaano, inankii baan kaftano, inankii baan sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay.
Mm.
Inanku marti weeyaano guriga martinimu ku jooga.
Haye.
Ayay islaantii waxay tiri, waxayna aragtay in xoogaa aniga inankani wax naga dhexeeyaan. Maanta dambe iyo waxay ku tiri gabadh baa tahay, gabadhi waa hilib bisil, waxa weeyaan waxaad samaysaa ninkan haddaad heshiiseen oo aad isdoonaysaan ha ku soo doono.
Mm.
Ha idoon ku dheh. Waayahay. Marka anagu qansaxaan nahay maanaan aqoon, qansaxa sare maahaane, markaan halkan nimi qansaxaan nahay maanaan aqoon, wax adeeraday ruma maanaan aqoon. Markii gabadhan la guursanaya layidhi yaa laydinka doonaa, adeerkayo hebel, odayaashii jaarka ahaa ee adeerna odhan jiray aan jaarka ku ahayn Muqdisho, adeer hebel, adeer kale hebel, adeer hebel hala raadiyo. Iskumaba nihinba, waxa weeyaan qansax iyo qudhac baan kalanay odayaashan sheegayno.
Mm.
Markaasaana laku raadiyey qansaxayagii sarena laku raadiyo, inaayahayagii baan sheegno. Markaasaa waxaa lasoo helay oday xigsiisana, odaygaasaa gabadha bixiyey.
Odaygaasa ana markaa ay bixinaya haddii ninkaan heshiino.
Haya.
Ninkii heshiinayo haddaan heshiino waxaan ku iri haddaynu iminka isguursano adiguna marti baa tahay anna marti baan ahay, maxaa inoo xal ah? Wuxuu yidhi waxaa inoo xal ah waa inoo shaqo tegaya. Uu shaqo tegay, bakhaar buu shaqo yar ka soo helay. Bakhaarkii markuu shaqadii ka soo helay isguursanay. Haddaan isguursanay meeshuu ka shaqeeyay agteeda ayuu laba qol iyo kijo iyo suuli yar nooga soo kireeyay. Labadii qol haddaan degnay islaantii waxay igu tiri inankay inantu halkan ha iska joogaan. May baan ku uri joogi maayaan. Maalintaan cunana way la cunayaan, maalintaan qadana way la qadayaan. Annaga hadday shalay walaashadaya naga tagtay anigu ka tegi maayo carruurtayada.
Haya. Maasha Allah.
Soo kaxaysta inankii iyo inantii hadday qolkii degan yihiin oo qolkii iska deganahayo inankiina uu bakhaarkii ka soo shaqeeyo sanad aan isqabno wax loo tiriya aanaan xarayn. Ayaan maalinta dambe islaantii waxaan ku iri sanad baan isqabnaa wiilkii lootarina ma soo socdo. Walaaladayna gurigay joogaan isaguna wuxuu soo helaa waa wax yar. Intuu odhan lahaa walaaladeed bay igu korsanaysaa waxaan rabaa inaan shaqo ii raadisid oo aan la shaqaysto.
Haya, wale Fariid.
Waayahay bay igu
Waleesh Fariid baa tiible.
Waayahay bay igu tiri islaantiyo waxay ii soo heshay reer dukaan leh oo maryaha gada oo maryaha inta
Guys, guys, shukri mar dhow la bilaabaa. Okay, ku soco. Thank you, Alice.
oo oo maryaha gada oo maryaha inta aan ka soo qaado aan maryaha soo dhigdhigo xaafadaha soo dhigdhigo lacag yar saarto.
Haya.
Xoogaa markaan warwareegay lacagtii aan soo yara bahalkeeyo lacag yar meeshii aan ka helayo nolosheeda aan ku kabayo sileeyahay culayskan walaalka iyo walaasha ayuu dareemi ninku. Ayuu guriga soo furtay wuxuu guri dhegeyso naagan qabaa tahay. Naagan qabana inay meelaha warwareegto intay marya qaado meelaha soo warwareegto anigu diyaar uma ihi. Waan ku qabaa guriga fadhi kadinkaana kama bixi kartid.
Haya.
Dee walaa.